Raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Cali Dheere waa musharax Kismaayo jooga. Weliba qodobkiisa si qoto dheer intaan idinkugu dul istaagin, dhalinyarada hadda aad daawanayseen, ninna waa nin Majeerteena weeye oo weliba reer Puntland oo Cumar Maxamuud ah, oo markii u dambaysa xaqiiqda ogaaday. Fagaase Afhayan Tubaako halkaan ka salaamaya, iyo Mawliid oo ah nin Mareexaan ah oo isagana qayla af ku shubtay, yidhi daaroodnimadu aan waa ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa daaroodba ii noqonaya. Dadka waxaa halkaa gaarsiiyey iyadana waa ii dul istaagaya. Guushu cidda ay raaci doontana isla muuqaalka qaybta dambe aan kugu sheegi doonaa. Haddii aan ku hormaro Cabdirasaaq Cali Dheere, waa nin ku sugan Kismaayo oo musharaxnimadiisu ku dhawaaqay. Ha dhayalsan, ciyaar ha moodin. Waa ninkii dhisay, ninkaan aqoon u lahayn weeye. Ama anaa reer Jubbaland ahaan jiray, ma Yaaquub baa Jubbaland laga kala badiyaa iyo dadkooda waxtar kala iyo kan Axmedoobe iska celin kara iyo kan wixii Jubbaland ka maqanaya, deegaanada Al-Shabaab ka maqanayo, raggii usoo dhaawacmay uu ninkaan horta ka mid yahay. 1 malyan oo lacaga oo dollar oo kaasha waa ninkii magaca Jubbaland Axmedoobe u dhiibay markii la dhisayay guriga martida. Anigu guriga martida waa deganaan jir. Kuwo waxaa jira hadda intay iska maqleen guriga martida baa ku yaalla Jubbaland, guriga martida halkaa ku yaalla ninkii dhisay waa kanaa. Kismaayo ilaa Buula Gaduud inta udhexaysa buu ninkaan hadda kahor ku dhaawacmay. Hadduu dhaawac ka soo kacay, wuxuu diyaar u yahay Axmedoobe inuusan mar dambe uusan Kismaayo madaxweyne ka noqon ama uu dhinto Jubbaland buu diyaar u yahay. Kismaayo gudaheeda waa in Axmedoobe kula dagaalami karaa. Shacabka Jubbaland halkan kala hadlaya, gabdhaha iyo wiilasha halkan kala hadlaya, kuwa qurba joogtaan la hadlaya. Maanta musharaxiinta kale ee dibadda ciidamo waxaa jira, ma ogtahay, gaar Axmedoobe u ah oo ma aqaan ma Shabaab bay ka yimaadeen, indha adag. Waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe maadaama uu meeshaan xoog ku qabsaday inuu isagu leeyahay bay aaminsan yihiin. Marka waxay ku leeyihin maanta kalaa qurbaa ka imaanaysaayo, waxaad leedahay Jubbaland baa madaxweyne ka rabaa. Cabdirasaaq hadda warkaa la aado. Marka Cabdirasaaq bal hadda waa kaas ay warkaas la aado. Waa musharax madaxweyne Jubbaland, mana taqaanaane dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo iyo jooga weydiiya. Nin Axmedoobe uu ku dhici kara ma aha. Wuxuu kaloo ninkan caan ku yahay ciidamada Jubbaland dalbista dareesyadooda ilaa baan beerka u dhiman ka warqabkooda, isagoo aan meelna siyaasad kaga jirin. Ninku waana injineer, nin wax bartay. Musharaxaasaan fuulaynaa. Marka haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, shacabka Jubbaland haddaan nahay, Cabdirasaaq baanu tawfiiqsanaynaa. Cabdirasaaq midbaa ka rabnaa marka: gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr male. In uu Kismaayo gudaheeda hadduu Axmed Madoobe sharciga ilaalin waayo, inuusan isagu sharciga ilaalin, wax mas-uuliyada Cabsaaq maanta ma saarna. Mindida daabkeeda ninkaayo waa Axmed Madoobe. Hadduu rabaa inuu sidiisii dhaho saddex qof ii keen, qof aan kala baxee. Hadduu rabaa sidiisii inuu yidhaahdo wejigu soo cadeystay, maba oga, wiilaawe qof xaaraan ka dhargay leeyahay. Wejigaan cad waa kaa waaye ku baranay oo ugu hilinay oo Farmaajo uga hilinay oo Mareexaan uga hilinay oo Hawiye uga hilinay oo cid kasta uga hilinay wey. Isla wejigu maantana soo xirtay. Yaa Axmed Madoobe, war alaysa minkum rajulun rashiid? Waxa ku ag jooga wax runta kuu sheega sida Yacquub oo kale meesha kuma harin miya? Meeshu ma wada maata caanale baa meesha kugu haray. War isku xishood maanta, wallaahi bilaanti intaa Kismaayo lagaa soo dhex qaban. Maanta jaanis haysataay, isku xishood, waxna ha tartamine. Khayr Allah ku siiyo. Sharciga Jubbaland ilaali. Sharciga wuxuu ogol yahay qofku inuu laba jeer isa sharaxo. Adiga meeqa jeer maraysaa? Ma ilowdi 2000 iyo meesha waxa lagu dhiibay sagaalkii afar, waxaad sii maraysaa 14 sano. Xasan Sheikh oo kugu yimi, Sheekh Shariif baa la bilowday, Sheekh Shariif baad la bilowday aad ilaa haddaa meesha taaganta. Meeqa madaxweynaa tegey? Xasan Sheikh baa tegey, Sheekh Shariif baa tegey, waxaa tegey Farmaajaa tegey, Xasan Sheikh baa daba kugu soo noqday. Ma xishoonaysid? Wejigaa maasku adda waa ku aqaanaa intaa wejigaa ku yahay shtari waa yahay. Dhalinyarada dul istaagayaa. Fagaasa isagoo ay dambeynaya. Wiilka Mareexaan waa hadlay, wuxuu tabanayaa wiilka Mareexaan. Markaan warkiisa dhegeystay intaa unbaa idinkaga soo jaray. Wuxuu ka cabanayaa in baarlamaankii Puntland uu ninkii Daniya ka dhex taageeray Axmedoobihii shalay soo dhabarjabiyey. Wuxuu wiilkaani ka cabanayaa waagii Jubbaland loo dhiibay Axmed Madoobe inay ahayd Mareexaan ku xume. Wuxuu sheegayaa in Villa Soomaaliya markay aadeen oo Jubbaland ay u daayeen Majarteen wuxuu watana inaan Villa Soomaaliya looga daba harin oo isagay iyagay Axmedoobihii ay dhisteen oo meesha ay saarsadeen oo maal gashteenna ay Mareexaan uga daba tageen Villa Soomaaliya. Waa garnaqsi. Wuxuu isbarbar dhigay markuu dantiisa eegay muuqaalkiisa markaan dhegeystay, ninkaan kule waa nin qabiiliya, nin aan ka filayo caadaqaate iyo Iyo ii sheeg in ii sheeg uu masabkiisa, masabka wuxuu ka hadlayaa Mareexaan. Markuu arkay Axmedoobe baarlamaanka laga dhex taageerayo, wuxuu leeyahay hadday Deni iyo Axmedoobe ay Daaroodba ay saa ku yihiin, aniga waxaa Daarood iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilku hadduu caqligu kusoo degay, laakiin aniga meeshaa uga soo horreeyey wiilka. Waxaan leeyahay haddaa taladii rasmiga ah haysaa Xasan Sheekh Maxamuud, taladii rasmiga hadda haysaa. Hadduuse Xasan Nasri Ilaahay Soomaali usoo diray ahayn, mar labaad horta xukunka kuma soo noqdeen. Waa ogaa kuwa Deni ag fadhiya meel aar ka kacay baa atoor fariisay, kuwa maanta Deni daba jooga oo leefleefka ku daba jooga, naagaha dhilooyinka dhaqan waxaa jira ay leeyihiin ma rabta inay reer dhaqato oo walwalaaq dayn mayso iyo akhlaaq xumo. Haddana gabdhihii kale ee guryaha dhaqanayeen waxay tahay inay fasahayso, waxay moodaysaa dhilo kale iyo inay iyadu nasiib xun tahay. Taasna ay u qabtaa dhilo kale. Kuwa Deni marka laaluushka kula socda waxay u qabaan qof kasta oo Deni iyo Axmedoobe diidan inuu lacag qaatay biqudratillaah. Qof kasta oo Deni iyo Axmedoobe diiday inuu laaluush qaatay. Haddaad tirahdo war Ra-iisul Wasaare Xamse isagoo halkaa iska fadhiya, ninkaa la magacaabay, Daarood ahaan loo magacaabay, waxa laga raba maxay tahay oo annaga una tari karo? Waa ra-iisul wasaare ileelay. Wixii reerku lahaayena dastuurkay bay ku qoran tahay. Hadday agaasimo tahay, hadday xil tahay, ra-iisul wasaaraha miyaanu wasi lahayn? Waxaan ku faleena cawo alle waa yahay Xasan hala diriro, muxuu dalku ka faa'iidaya? Annagoo Daarooda meeqa ra-iisul wasaarahana laga qaaday? Waxaana laga qaaday Cabdiweli Cali Gaas, waxaana laga qaaday kii caloosha weynaa Xalweyste, waxaana laga qaaday ya Farmaaja laga qaaday. Meeqaa ra-iisul wasaare la cayriyey? War ninkan danta Soomaaliya iyo danta qaranka u shaqeynaya faraha ka qaaday. Ninkan waa nin Daarood ah oo idinka xalaalsan, hal mid idin dheeriya, isagoo daaroodnimada kuma tugsado. Intaa wey intuu. Marka wiilka waxaa laga maanta qoriga haysaa, dantaadana aqoonso. Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumadda dan qaranna taageer. Deni iyo Axmedoobena in Ilaahay maanta dhagartooda ku tusay oo weliba reerkaaga dhagartay u qabaan in Ilaahay ku tusayna, niyo anigoo nin Majeerteena qiraya, aniga runtaa lagu yimaadaa maa beejka anaa iska leh. Haddaanan run sheegin heerkaama soo gaarayn, ummadda Soomaaliyeedna ima dhegeysateen. Tolkay inta caqliga lena oo wax kala garanaysa, sida culimmada iyo isimada iyo waxgaradka iyo haweenka iyo inta caqligooda shaqaynayana oo og inaanu 25 sano dib u dhac aan Soomaali ku nahay, annaguna aan isku nahayna, maalin walbaba iisoo duceynayaan, leeyihiin isha sharanshuurka Allah ka ahay. Waxaa leeyahay walaalkay Mawliid, maanta kadib isku doon baa saarannahay, waa kusoo dhaweynaya. Anaa waxaa wataa bahal doon ah oo inkastoo anigu qabyaalad idishayo, hadba Daaroodka marka arko Hawiyaha laad baa kaga tuuraa doonta. Hawiyaha, Hawiyuhu de lacag bay rabaan, xukuumaddan lacag dhiibi mayso. Barabaleek waxa weeye saan anna ma soo celiyey, waa sii taqantaqaaxadha annaga deg oolba meeshaan adeer adeer baa ku fadhiday, annaga qaranka difaacayne, baxna dhaaf. Meeqaan ka ceriyey? Boos baan ka ceriyey, Daar Calis baan ka ceriyey, Balwaan baan ka ceyrsaday. Waayo de iyagu lacag bay rabaan. Xukuumaddaana ma taqaan Hawiya niyo media ma yaqaaniyo qofka biniaadanka ah. Hadda xukuumaddan deyntii baa cafisay, cunaqabateynka hubkaa la qaaday, shidaalka baa la qodayaa. Hawiye faanaya miya aragtay? Si sax marka loo hadlo, ilaa ma anaga joogno Danigaan iyo Axmedoobaan iyo Farmaajo iyo ma joogaan, humbulo humbulaydaa naga dhamaanay. Xafladaha dibadada lagu qaban lahaa, markaasaan media dhan ka xillayn, markaasaan xataa kii qayliya annaga aamusin lahayn. Hawiye waxa ma yaqaanaan. Meeqa sana aniga iyo Dani Hawiye leef leefin anu marka bartayda iskaga qabansanaya, dhib male. Anigu Soomaalida hagaagtaa ii muhiim, lacag ii muhiim maaha. Yurub baa jooga, waana shaqaystaa, alxamdulilah. Laakiin qabyaaladii disho waxa weye Daaroodka doonta waa soo saaray xalay. Warkaaya Daarooda soo fuula, war shidaal baa leelay, soo fuula, war wadankii baa hagaagay, war qof iyo cod baa la aadaya. Fagaasaa u imaanaya. Fagaas waa nin dhalinyaro ah oo aad maskaxdiisu smart u tahay. Wuu arkay Axmedow baarlamaanka Puntland looga dhex dhiikinayo arkay. Shalayna wuxuu ku jiray raggii ra-iisul wasaare Xamse maagay, isna u caqli celinaya. Waxaan leeyahay war Xamse waa nin goba, anaa maagi jiray, aniga baa maagi jiray, maantana anaa taageera, walow uusan kala jeclaynba. Maalinta taage, maalinta maagtidna uu ku leeyahay wiilkaygi way wuu wareeray. Maalinta aad xaqiiqda fahantid oo aad taageerdhidna uu ku leeyahay adeer soo dhawow. Keligii ma Xasan Maxamuud xukuumaddii hore Xasan Maxamuud anaa riday. Kuwa hadda Daaroodnimada sheegtaa annaga Daarooda anigana qof aan ahayn waaba xiiqsan yihiinba. Waa shilimaadka moogta darisiiyo wixii bay ku xiiqsan yihiin. Inta sano reerka Hawiye la dhoosaan u caayay oo aan media uga caayay.
Sharaf darro iyo karaamo darro waxaan ahayn aan ka qaaday ma jirto. Marka xaqiiqda fiiriyey, waayo mar Soomaalinimaa naga dhexaysa, mar waxaa naga dhexeeya dalkii wada leenaha, mar deegaanka Al-Shabaab baa haysta. Ma asxan xataa wax sixid igama ahayn, nacayb bay iga ahayd. Xukuumaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud 17 nimankii dhaqaala ku bixin in Xasan Sheekh Maxamuud lagu sawiro dameer, waxaa dhaqaale ku bixin jiray oo dadka ka aruurin jiray in Xasan Sheekh Maxamuud lagu mudaharaado. Media hadda laiska imaanaya, hadda waxaa la fahmayaa in Daarood iyo Hawiye wax la ay jiraan. Markaas waxaa leeyahay afhayeenku Yacquub Siyaad leef leef dayn maayo, meel waa ugu daray baa laleeyahay. War wallaahi ma darin, daristana ma aqaan. Haddaan darista aqaano dani baan la joogi lahaa. Oo xaqdarro markhaanti beena ninkaa u furtay baa ko og, qori xere inaad lahayn, kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Marka Fagaas waxaan leeyahay, war soo dhowow Fagaas, waqti adag oo lagu baahnaa oo xasaasiya. Dee adigu Mawliid nin Mawliid waa nin Mareexaan iska dawliye, adigu dawli matiida dhooqaysta reer Khalafa oo aan xishoon oo wuxuu arka runta ka sheegaya oo wax walba burburinaya tahay. Mashiin dhan baa tahay niyo kusoo laabo Facebooka barnaamijyadaada, nin loo baahan yahay baa tahay. Waxaa laga yaabaa aniga adigu hadda saan Soomaaliya iyo dalka in Villa Soomaaliya casimaad ba nooga timaado. Meeshan danigan xayawaanka ah oo uu kasoo buuxiyey Bahar Dhulbaante, oo uu kasoo buuxiyey ciidamadii o dhan BMBF waxa haysta Bahar Dhulbaante, Daraawiishtii waxaa la hoosgeeyey Bahar Dhulbaante, dharkii waxa dhaqaya Bahar Dhulbaante, timihii ciidanka wax ka jaraya Bahar Dhulbaante, hilibka waxaa qalaya ciidanka Bahar Dhulbaante, nigisyada iyo kastuumayaasha waxaa ciidanka u dhaqaya Bahar Dhulbaante. War meeshaasi kuma qaada nin reer Khalafaa tahay. Oo haddaa marka wax fahantay, kasoo dhexbax Soomaali wax la qaybso. Haddaa ku leeyahay ummaddaa Soomaaliyeed wax la qaybso. Meeshan Puntlandna aniga adiga wax nooga baahan tahay badbaado. Waa deegaankaygii wey, waa xaafadayadii wey. Khatar bay maanta kulaalaysaa in Yuhuud saldhig laga siiyo Boosaaso, in Boosaaso meesha la yidhaahdo Suudaan iyo waxaas hadda hubka looga raro. Waxaan maraynaa mukhbaarad baan bay Puntland noqotay lagu gado haweenka. Xutiyiintu hadda intay marqaamaan hadday gantaal kusoo ridaan Puntland, hooyada iyo aabbaha ku dhintaan ka war. Marka wax xaqiiq badan baad fahantay. Kuwa badan oo maanta miidiyaha kaaga soo horreeyey oo daniga ay yaqaanaan tuugnimadiisa, maanta shilimaad u ag fadhiya, adaa walaahi ka caqli badan diin warabulkacba, wax badanna kala garanaya oo xataa garanaya in beri reerkaaga Cumar Maxamuud ay wax soo doonan karaan, halka reerkaaga laga dhigay GB niikinaya shaqshaq wareejiyo saanaa rabaa saan. Marka guuleysaa kule Fagaasow, nin dhalinyara wata maanta markaa muuqaalkaaga arkay waa ku diirsaday. Kuwa badan kuwa kale ee hadda meesha ku jireen iyagana waxaa rabaa inay saas kale u bareeraan, laakiin aan weliga nin bareeri jiray baana hadda idiin sheegaya. Dani kaama Reexaan baan isku fikirnaa. Deni iyo Axmedoobe hadday yihiin Daarood, ani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa Daarood iyo ah waka Xasan iyo Xamse iyo xukuumadda Dan Qaran baa ii Daarooda. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka anigoo Yacquub Siyaad ah bahalla iga daata videoga haddii kusoo gaarana sii share garay daaqadaha wato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.